Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ayaa ku eedeeyey wariyaasha Somaliland u dhashay inaanay qalin iyo af midnaba ku difaacin dalka Somaliland. Haddaba xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo u warramay telefishinka CBA, ayaa sheegay in difaaca wariyaasha madaxa bannaan laga rabo ay ka horreyso in marka hore ay helaan xogaha ay uga baahnaayeen xukuumadda, sidoo kalena looga baahan yahay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi, sidoo kalena looga baahan yahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi in ay isdhaafsiiso si loo ansixiyo xeerka saxaafadda madaxa bannaan.
Maxaa xukuumadda horta uga meel yaalla wax? Inta aan muwaadiniinta la dhaliilin, intaan saxafiyiinta la dhaliilin, dowladda mas'uuliyaddu saaran tahay, dowladda horta maxaa uga meel yaalla? Waxaanu ognahay warbaahintii Somaliland ilaa hadda xukuumadaha Somaliland jira ama xukuumaddan iminka talada gacanta ku haysaa in aanay u samaynin wax siyaasada oo lagu hago, in aanay xeer u samaynin oo xeerkii la sameeyeyna ay hortaagan tahay. Marka maxaa laga filan karaa baraha bulshada marka aanay xukuumaddii iyadu hagaynin gebi ahaanbaba dee saxaafaddii dalkeeda? Waxaynu ognahay in 800 oo qof ay ku mushahar qaataan wasaaradda warfaafinta. Waxaynu ognahay in miirtii iyo aqoontii saxafiyiinta Somaliland, ama la taliyayaal ha ahaadaan ama tafatirayaal ha ahaadaan ama mas'uuliyiin hay'adaha kala duwan ee warbaahinta dowladda gacanta ku hayaane, in ay ka wada shaqeeyaan oo dhammaantood dowladdu ay mushaar siiso. Dowladdu waxay ahayd inay qiimayso horta oo iyadu ka howlgasho sidii ay warbaahintii ay gacanta ku hayso horta u hagi lahayd. Markaasaa la dhaliili lahaa haddii ay jirtaba eedaa loo soo jeedina warbaahinta gaarka ah ama dadka baraha bulshada ee Somaliland dariska gacanta ku haya, markaasaa la dhaliili lahaa. Markaa dhaliil horta xukuumaddu ay leedahay maaha in ay kula galgalato ama ayna u soo jeediso dadka. In la iska yidhaahdo ama la iska dhaliilo dadkana runtii way fududahay, laakiin in la isla xisaabtamo oo la isweydiiyo waryaa mas'uuliyaddan gabay yaa leh. Anu waxaan qabaa xukuumadda talada haysa iyo cidda u shaqaysa inay gabtay, maadaama siyaasad ay ku hagto u samayn kari weyday, maadaama iyadu wixii cashuurta dadka laga qaaday in lagu difaacay ahayd iyadii ay ku difaaci ka raaday. Waxaan ognahay maanta inay warbaahinta dowladdu tahay ta ugu liidata, telefishinkeedu inaanu meel la gaadhin, idaacaddeedu inaanay meel la gaadhin, baraha bulshada ay leedahay inaanay shaqaynba ama meelbaba gaadhinba. Marka in la dhaliilo dad kale oo dadaalay oo aynu ognahay Somaliland in ay wax badan taraan, in maanta iyagii dhaliil la saaro, waxaan is leeyahay madaxweynaha in waxaa ka muhiimsanayd intaanu golaha la imanin oo horta isagoo qiimeeyo wasaaraddii warfaafinta iyo ciddii u adeegeysay baraha bulshada xukuumadda gacanta ku haysa iyo hay'adaheeda kale warbaahintaba. Den markaa loo yimaado war dadkii kale warbaahinta gacanta ku hayay ama baraha bulshada, waar sidaad wax noola qaban lahayd ama sidaad qarankan u difaaci lahayd. Qof wal oo Somaliland oo maanta ama bara bulsho gacanta ku haya ama warbaahin gacanta ku haya waa ku waajib inuu dalkiisa difaaco wixii deelqaaf ah ee loola imanayo.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu xusay in warbaahinta dowladdu ay gacanta ku haysaa ay tahay tan ugu liidata marka loo barbar dhigo warbaahinta kale ee madaxa bannaan.
Waataan ka hadlayo, haddii aanay xukuumaddii siyaasadba lahayn, dee waxa ay u soo gudbin karto warbaahintii ee ay kula macaamili kartaaba iska yarba. Horta waxay inay siyaasad yeelato waxa ay u gudbinayso warbaahintii iyo waxaanay u gudbinayn. Goorta dalka la soo weeraraya ama dee waxyaaba qarannimadiisa liddi ku ah, waxyaabo badan oo xoga bay xukuumaddu ka heshaa ka haysaa, in ay waxay ahayd iyadu dee la wadaagto warbaahinta. Marka haddii aanay warbaahintii iyadu gacanta ku haysan aanay ka isticmaali karaynbaba, warbaahintii kalena waddo ay u marisaba aanay haynin, sidoo kalena aanay warbaahintu inay mas'uuliyad ka saaran tahay xukuumadda aanay iskuba aqoonsanayn, dee waxaa yar markaa sidii xataa wariyuhu hadduu dadaali lahaa, hay'adda warbaahintu haddii ay dadaali lahayd xataa oo iyadu ay dee baahin lahayd wixii xog ah ay hesho, sida aad sheegtay inaanay Somaliland wax xogta bixiye aan laga helin, hay'adaha dowladdu ama mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ka shaqeeya ay xogta oo dhanba sir u haystaan. Warbaahin marka la leeyahayna waxa weeyaan in lagu dagaalamo oo barobagando lagu fidiyo, in barobagandada lagugu samaynayo lagaga hortago oo layskaga difaaco, iyo in ummaddaada aad ku wacyigelisaba sidii dee ay waxyaabahaasoo dhanba uga hortagi lahayn.
Mar aanu weydiinay sida uu arko iscasilaadii la taliyihii madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi, waxa uu ku jawaabay.
Dee horta Cabdilaahi Maxamed Daahir muddo dheer buu ku soo jiray nidaamka dowliga ah, saxafi muddo dheer buu saxafi soo ahaa, xilaal kala duwan ilaa iyo Somaliland intii ay jirtay ilaa maanta ayuu ka soo qabtay, hadday dowlad hoose noqoto iyo hadday dowlad dhexe noqotaba. Ugu yaraan dhowr iyo toban jeer buu manaasib kala duwan ka soo qabtay. Marka mansabkani waxaan filaya waa kii ugu yaraa intaa uu xilal soo marayey Uu qabto. Kulli duruufo kala duwan baana aan u tirinaya in ay keeneen in masabkaasi marka horeba loo magacaabo iyo inuu muddada masabkaa dee daciifka ah uu ku shaqeeyo oo uu hayo. Marka waxaan qabaa anugu oo aan isleeyahay, weli lama xidhiidhin Cabdilaahi Cukuse, laakiin dareenkaa shalay soo baxay iyo dareeno hore oo maalin hore uu ka hadlay inay arrimaha siyaasadda marka la isla akhriyo, saluug weyn oo jira oo xagga xukuumadda kaga yimi runtii, ama sida nidaamka dowladdu ay u wadda dee dalka ka dhashay baan isleeyahay wuu dee uga tanaasulay ama wuu uga baxay inay xilkaasi uu hayay. Qofkuna dee isagaa xaq u leh inuu xukuumadda u shaqeeyo, inuu mucaaradka ku biiro, inuu iska joogo oo dana shakhsi oo gaara iska qabto. Laakiin Cukuse waxaan aaminsanahay anu in aanu nin nidaamka dawliga iyo nidaamka siyaasiga ka baxaya aanu ahayn, gaariga gaari kale uga bedelanayo oo uu tareen kale cusub oo mustaqbalka dee sida la saadaalinayo runtii, qofku hadduu meel ku jira ka baxo, dee meel kale oo uga digrogto buu kolley diyaarsaday. Marka waxaan qabaa anuu
Isku shaandhayntiibuu saluugo uu markaa ay macquul ahayd in lagu soo daro filanaya isagu.
Dee maya, isku shaandhaynta waaba kan xil baabu hayayba, noocu doona ahaado, tayadu doona ha lahaado, oo aanu arkay anu inaanu Cukuse u qalmin marka horeba oo xilkaa ka weyn marka horeba madaxweynuhu dee inuu u dhiiba ay ahayd. Laakiin Cukuse wuu samray, muddo dheer buu kusoo jiray. Marka maanta way ku kaliftay inuu maanta xilkaasi iska casilo. Waanaynu eegi doonaa maalmaha soo socda halka uu ka hilaaca haddii la idhaa iyo halka uu biyo dhigaba, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Axmed Seki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.